Lam yarwihi hiqatun ila fulan, xadiidkan nin hiqo hebel aan ahayn oo wariyey ma jiro kolka yidhahan weeyaan. Marka isaguna qaraabadii nisbiyada ah buu ka mid yahay, lianna hayra hiqa laa ictibaara fiih. Ama waxaan ujeeda qaraabadii mutlaqada ahayd ayuu u dhow yahay, lianna hayru ninkaan muxuha hiqa ahayn ictibaar ma leh. Ba tafarudu raawin mucayanin min raawin mucayan, hal qofuuni hadduu ka wariyo qof raawiha mucayana, ka qowlihim tafarada bihi fulanun can fulan, hebel hebel unbaa ka wariyey ayada weeyaan. Wain kaana marwiyan min wujuuhin ukraa can gayrihi, qofka qof aan ahayn wujuh badan hebel lagaga wariyay, laakiin hebel marka loo fiiriyo hebel unbaa ka wariyay la yidhaaho. Jim tafarudu ahli baladin aw ahli jiha, inay beled keliya un dadkiisa ama iqliim keliya dadkiisa un ay wariyaan, ka qowlihim tafarada bihi ahlu Maka aw ahlu Shaam aw ahlu lkufa, ay sidaas yidhahaan weeyaan. Marka kolkii isaguna ahlu beled keliyihi ay wariyeen, beledkaana hadduu nin kelihii ka wariyey, isna wuxuu isu rogayaa qariibkii mutlaq ah buu isu rogayaa, siduu Jalaaldiin Suyuuti uu yidhi. Daal tafarudu ahli baladin aw jihatin can ahli baladin aw jihatin ukhra, inay ahlu beled keliyahuna wariyaan ama jiha keliya dadkeed ay wariyaan kolka loo fiiriyo beled kale oo muxuaha la yidhaaho xadiidkan kada ahlu Ciraaq mayna ka warin ila ahlu Xijaaz mooyaane, masalan saa la yidhaho, ka qowlihim tafarada bihi ahlu lbasrati can ahli lmadiina aw tafarada bihi ahlu shaami can ahli lxijaaz. Ka hore marka waa beled beled ka wariyey, isagoona ka wariyey, ka kalena waa jiha jiha ka warisay. Sita taqsiimun aakharu lahu, qaybin kale oo xadiidkan kada qariibkii uu leeyahay. Qasama alculamaau algariiba min xaysu qaraabati asanadi aw almatn, kolka qaraabadu halkay ka gashay inuu sanadka yahay ama matniga yahay marka loo fiiriya bay waxay u qaybiyeen ilaa alif gariibin sanadan wa matna, ku sanadka iyo matniga iyo sanadkaba gariibka ah, yani lafdigaasu muxuu ahaayey aanu ku soo arorin ilaa dariiq keliya mooyaane, isnaadkaana halkaa qof keliyahuna una wariyey. Wa huwa alxadiidu aladi tafarada biriwaayati matnihi raawi waaxid, matnigiisa warintiisa ku hal qof keliyahuna wariyey yaa la yidhaahayo matniga iyo sanadkaba gariibka ah. Beh gariibun isnaadan laa matnan, ku xagga sanadka un keliya gariib ka ah, matnigaas aan ka ahayn. Ka xadiisin rawaa matnahu jamaacatu min asaxaaba, xadiis ay matnigiisa jamaca saxaaba wariyeen weeyaan, infarada waaxidun biriwaayatihi can saxaabiyin aakhar, oo waa xadiis ay jamaaca saxaaba ay wariyeen oo lagu yaqaano oo saxaabadaas oo mashhuurka ka noqday mid aan ahayn oo saxaabiya oo kale hal qof uu ka wariyo. Wa fiihi yaquulu, kaasuu yidhaahaa Tirmidiy, qariibun min hada alwajh, wejgan kada marka laga fiiriyo, yani saxaabigaas riwaayada marka loo fiiriyo halkaa qof kaliya ka wariyo, ama wujuhda kale dad badan baa wariyey. Sabca min madaani algariib, yani amaakintan laga helay aanada u yahay xadiidka gariibka kutubaha aanaha u ah, ay makaanu wujuudi amhilatin kasiiratin lahu, meesha looga helaya misaalo fara badan looga helay kutubta looga helayo. Alif Musnad albazaar, b almucjam alawsat liطabarani. Thamaaniya ashharu lmusanafaati fiihi, kutubaha laga alifay kuwa ugu caansan ee ugu mashhuursan. Alif gariibu Malik lidaara Qutni, yani xadiiska gariibada ee Malik uu wariyey oo alimaam Daara Qutni magaciisuna waxaa weye Abulxasan Cali ibn Cumar Albaqdaadi weeyaane uu wariyey weeyaan alifay. Bah alafraad lidaara Qutni aydan, afraad waa jamcu fard, xadiiska mufradada ah oo qof kale qof kastaba ha wariye aan Malik ku qaydnayn. Jim الsunan alati tafarada bikuli sunati minha ahlu balda liabi Daawuud Asijistani, kitaabka magacaas leh oo sunanta uu beled weliba hal sunna uu la gooniyoobay uu gaar u alifay alimaam Abu Daawud Asijistani. Abu Daawudna magaciisa waxaa la yidhaha Sulayman ibn Alashcas Asijistani. Taqsiimu khabari alaaxaadi binisbati ila quwatihi wa dacfihi, xadiidka muxuu ahaaye aaxaadka ah markii laga fiiriyo daciifnimo iyo quwanimo laga fiiriyo qayban uu leeyahay. Yanqasimu khabaru alaaxaad, khabar alaaxaadku wuxuu u qaybsamaa oo min mashhuurin wacasiizin wagariibin ahe binisbati ilaa quwatihi wa dacfihi, xoogiisa iyo tabaryadiisa marka laga fiiriyo, ilaa qismayn, wahuma alif maqbuul, mid maqbuulaho xujo noqda, wa huwa maa tarajaxa sidqu lmukhbiri bihi, waa waxa ay rajaxnaatay qofka ku warramay inuu run sheegay. Wa xukmuhu wujuubu alixtijaaji waalcamali bihi, xukunkiisuna waxa weeyaan in xujo laga dhigto oo la qabsado waajibnimadeeda. Bah marduud, ku marduud aan lagu camal falaynin.
Wa huwa maa lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, qofka ku warramay runnimadiisu, run sheegidiisu kayna rajaxnin weeyaan. Wa xukmuhu anahu laa yuxtaju bihi walaa yajib alcamalu bihi, waa inaan lagu camal falaynin oo aan la qabsanaynin. Walakin min almaqbuul, walikulli min almaqbuuli walmarduudi aqsaam, mid walo maqbuulkiiyo marduudkiiba qaybuu leeyahay, wa tafaasiil, tafsiilo ayuu leeyahay. Saadkuruhaa fi faslayni mustaqilayni in sha Allahu tacaala, laba fasal oo soo socota uu ku kala sheegi doono. Alfasl athani alkhabr almaqbuul, xadiidka maqbuulka ah. Almabxath alawal aqsaam almaqbuul, maqbuulka intuu qaybsamo. Almabxath athani taqsiimu almaqbuuli ilaa macmuulin bihi wa gayri macmuulin bihi, kii maqbuulka ahna labada loo qaybiyo, ku lagu camal falayo iyo ku aan lagu camal falaynin. Almabxath alawal aqsaam almaqbuul, xadiidka maqbuulka ah qaybihiisa. Yanqasimu almaqbuulu binisbati ilaa tafaawuti maraatibihi, martabooyinkiisa kala tagsanideeda marka loo fiiriyo bu wuxuu qaybsamaa xadiidka maqbuulkiihi ilaa qismayni ra'iisiyeyn, laba qaybood oo ra'iisiyeyn ah. Humaa iyaguna waxay yihiin saxiixun wa xasan, labadaas u qaybsamaa. Wa kullu minhumaa yanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood buu mid walbana u sii qaybsamaa. Humaa lidaatihi, yani saxiix lidaatihi wa xasan lidaatihi waligayrihi, yani saxiix lidaatihi wa xasan lidaatihi wa xasan saxiixin ligayrihi wa xasan ligayrihi. Marka afar bay saa ku noqonayaan. Fa ta'uulu aqsaamu almaqbuuli fi nihaaya ila arbacati aqsaam, waxay u noqonaysaa xadiidka maqbuulka ah qaybihiisu ugu dambaysta afar bay isku noqonayaan. Wahiya saxiixun lidaatihi, xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun ligayrihi. Wa ilayka baxsa hadihi alaqsaami tafsiila. Asaxiix tacriifuhu alif lugatan asaxiixu did saqiim, waa ka jiran kaan ahayn ee fayow ayaa saxiix la yidhaahaa. Wa huwa xaqiiqatun fi lajsaam, jirka waxa noolaha ayuu ku yahay. Majaazun fi lxadiis wasaa'ir almacaani, waxyaalaha macnawiyaadka ee xadiidka iyo ra'yiga iyo wixii la mid ah kolkaa muxuu aha la yidhaha saxiix weeye kaasu la yidhaaho, yani waa fayow yahay bay macnuhu noqonaysaa in majaaz uu ku yahay. Ba istilaaxan, tacriifkiisa xagga istilaaxa waxa weeyaan matasala sanaduhu binaqli alcadli aldaabiti can milihi ilaa muntahaahu min gayri shuduudin walaa cila, kaasaa la yidhaha. Yani shan qayd buu leeyahay oo qaarna matni u noqonaya, qaarna sanadka u noqonaya. Marka waxaa weye matasala sanaduhu, sanadkiisa ku xidhiiro oon waxba laga ridin weeyaan, uu ku xidhiidhana binaqli alcadli, qof caadil ah soo minguurintiisa, addaabiti oo si fiican wax u qabta, can mislihi kula mid oo ka wariyo. Marka saddexdaasu sanadka u noqonaysa, itisaalka iyo cadaalada iyo dabdiga, ilaa muntaha meesha ugu dambaysa sidaas uu socdo, min gayri shuduudin walaa cila, shaad la'aan iyo cilo la'aan, labadaasna matniga u noqonaya. Shantaas qayd marka waxa laga helo ayaa saxiix la yidhaahaa. Ithnain sharxu tacriif, tacriifkaas sharxidiisii. Ishtamala tacriifu asaabiq, tacriifkaas hore wuxuu kulansaday calaa umuur, arrimo yajibu tawafuruhaa xataa yakuna alxadiidu saxiixa, ay lagama maarmaan tahay in la wada helo si uu xadiidkaasu saxiix u noqdo. Wa hadihi alumuuru hiya: alif itisaalu sanad, sanadka xiriirkiisa. Wa macnaahu, macnihiisuna waxaa weeyaan ana kula raawin min ruwaatihi qad akhadahu, inuu ka qaatay mubaasharatan, si toosa uga qaatay, canman fawqahu, qofka ka sarreeya, min awali sanadi ilaa muntahaahu, meesha sanad ka bilowdo ilaa meesha ku dhamaado. Ba cadaalat raawi, qofka raawiga caadilnimadiisa, ay ana kula raawin min ruwaatihi, qof kastoo ruwaadiisa ka mid ahi itasafa, wuxuu ku sifoobay bikownihi musliman baaligan caaqilan gayra faasiqin wa gayra makhruumi lmuru'a. Yani cadaalada ayaa shuruudaa le, yani shuruud alcadaala kulansaday oo ah kownihi musliman, inuu muslim yahay, baaligan qaangaar uu yahay, caaqilan qof caqlila uu yahay, majnuun aanu ahayn, gayra faasiqin, qof faasiqa oo xaaraamta sameeyan aan ahayn, wa gayra makhruumi lmuru'a, mid muru'adiisa kala dhantaalan tahayna aanu ahayn, ee qof sharaftiisa muru'adiisa ilaashada uu yahay. Jim dabt ruwaa, ruwaadda daabitnimadooda, ay ana kula raawin min ruwaatihi kaana taama dabti, waxaa laga wadaa ruwaadiisa qof waloo kamidihiba in qof waxqabadkiisu taam yahay uu yahay. Imaa dabtu sadrin, inuu yahay waxqabasho xagga xabadka ku saabsano, yani uu xifdiyo, aw dabda kitaab, ama qoraal dabdigii oo si fiican uu wax u qoray. Labadaa miduu noqdaba waa inuu qof si fiican wax u qabta uu yahay. Daal cadamu shuduud, shaadinimo la'aanta, ay an laa yakuna alxadiidu shaadan, inaan xadiiska shaad ahanin baa laga wadaa. Washuduudu, shaadinimaduna waxaa wey huwa mukhaalafatu hiqa, Qofka siqada ah oo khilaafa liman huwa awthaqu minhu, qof isaga ka awthaqsan, ka siqaysan, khilaafa ama farabadnida ama dabdigu kaga badan yahay mid ay noqotaba. Ha kii shanaada ugu dambeeyey weeyaan cadam alcilla, cilla la'aan, ay an laa yakuna alxadiidu macluulan, xadiidku ku cilaysan waa inaanu ahayn. Cillana marka maxaa la yidhaha? Waalcillatu sababun gaamidun khafiyun yaqdaxu fi sixati alxadiis maca ana aldaahira salaamatu minhu. Tacriifkii cillada kaa la yidhaaha, cilladu waxaa weeye sababun gaamidun khafiy, waa sabab qarsoon, yaqdaxu oo dhaawaca, fi sixati alxadiis, xadiidka asixidiisa dhaawaca, maca ana aldaahira, sida daahirka ka muuqata isagoo ay tahay asalaamatu minhu, inuu ka fayow yahay. Taasaa marka cilo la yidhaha. Halaasa shuruutuhu, xadiidkan kale isaga ah ee saxiixa shuruudiisa. Yatabayanu min sharxi tacriif, waxaa ka caddaanaya tacriifka sharxiisa aan soo sheegnay, ana shuruuط asaxiix, xadiidka saxiixa shuruudiisa, alatii yajibu tawafuruha, ay waajibka tahay joogitaankeedu, xataa yakuna alxadiidu saxiixan, si uu xadiidku saxiix u noqdo, khamsa. Wahiya shantaasina waxay yihiin itisaal sanad, sanadku inuu xiriiro, cadaalat ruwaah, ragga wariya wada caadiliin ah, dabt ruwaah, ragga wax wariya kuwa wax qumaati u qabta ah, cadam alcila, cilo la'aan, iyo cadam shuduud, shuduud la'aan. Intaasoo dhanna uu soo wada tacriif, soo sharxay. Faida ikhtalla, hadduu dhinmo, shartun waaxidu min hadihi shuruuط alkhamsa, hal shardi oo shuruuda shanta ka mid a hadduu dhinmo, fala yusama alxadiidu xiinaidin saxiixa, markaas iyada ah xadiidka saxiix laguma magacaabayo. Arbaca, mithaaluhu, xadiidka mithaalintiisa, xadiis saxiixa keenitaankiisa. Ma akhrajahu albukhaariyu fi saxiixihi qaal xadathana Cabdullahi bnu Yusuf Tinis yani qala akhbarana Malik ibn Anas can ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim can Moxamed ibni Jubayr ibni Mutcim ibni Cadiy can abihi Jubayr ibni Mutcim ibni Cadiyin radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qara'a fi lmagribi bituur. Rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam oo salaada maqrib ku aqriyayay watuuri, suuratu Watuur ayaan maqlay ayuu leeyahay, isagoo kolkaana mushrik ah oo u yimid furashadii dadkii dagaalkii Beder lagu qaqabtay. Xadiidkaasa marka tatbiiq u ah. Fahada alxadiidu saxiixun, xadiidkaas saxiix weeye, lianna shuruudii shantahayd baa ku kulantay, lianna sanadahu muttasil, sanadkiisu lianna muttasil weeyaan, id ana kula raawin min ruwaatihi samicahu min shaykhihi, lianna ruwaadiisa nin waliba sheekhiisa yuu ka maqlay. Wa ama cancanatu Malik ibni Shihaab, Malik iyo Ibni Shihaab iyo Ibni Jubayr cancanadoodii can ay ku wariyeen, xadathanii iyo samictu ayna dhihin, famaxmuulatun cala alitisaal, inuu muttasil yahay baa lagu xambaaray, lagu fasirayaa, liannahum gayru mudallisiin, mudallisiin ma ayna ahayn. Marka qofka siqada ah ee mudalliska aan ahaynina hadduu can yidhaaho, waxaa lagu fasirayaa inuu yahay inuu ka maqlay. Bahiya jim waliana ruwaatahu cuduulun daabituun, ragga ruwaadiisa kulligood waa wada caadiliin daabitiin ah. Wa hadihi awsaafuhum cinda culamaai aljarxi waltacdiil, sida ay ku tilmaameen culamada aljarxi waltacdiil ragga ay ku sifeeyaanna waa tan soo socota. Waaxid, Cabdullahi bnu Yuusuf hiqatun mutqin, saasay ku tilmaameen, waa nin hiqa ah oo weliba nin aad wax usuga ah oo lagu kalsoon yahay weeyaan. Isnain, Malik ibni Anas imaamun xaafid. Halaatha, Ibnu Shihaab Zuhri faqihun xaafidun mutqinun muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanihi, waa nin caalim ah oo xaafid ah oo la isku raacsan yahay weynaantiisa iyo xadiis xifdintiisaba. Arbaca, Moxamed ibni Jubayr hiqa. Khamsa, Jubayr ibni Mutcim saxaabiy. Marka raggii sidaasay wada noqdeen. Waliannahu gayru shaad, lan xadiidkana shaadna ma aha, id lam yucaaridhu ma huwa aqwa minhu, wax ka xoog badan oo khilaafay ma uu jiro. Waliannahu laysa fiihi cilat min alcilal, wax cilihina kuma jirto. Marka shantii shardiba saas u kulantay, saasuu saxiix ku noqonaya. Khamsa, xukmuhu, muxuu yahay xadiidka saxiixa xukunkiisu? Waxa weeye wujuubu alcamali bihi, in lagu camal falaa waajiba, biijmaaci ahli lxadiid, ahlxadiidka oo dhan say isku raaceen, iyo waman yuctadu bihi min alusuuliyiina walfuqahaa, waxaa la tirsan karo hadalkooda lagu kalsoonaan karo fuqahadii iyo usuuliyiintuna iyaguna saasay isku waafaqeen. Fa huwa xujatu min xujaji sharci, waa daliil adilada sharciga ka mid ah. Laa yasacu lmuslima tarku lcamali bihi, Ayaan u banaanayn qofka muslimka ahe maqlaa ee soo gaadhay inaanu ku camal falin. Sita, almuraadu biqowlihim hada xadiidun saxiix wa hada xadiidun hayru saxiix aw hada xadiidun hayru saxiix, maxay ugala jeedaan kolka xadiidkanu saxiix weeye yidhaahaan ama xadiidkanu saxiix ma aha? Maxay ka wadaan? Fii nafsi alamri miyay ka wadaan oo yaqiin ah, mise daahiran sida ka muuqata oo xaqiiqadan alla ogyahay khata uu ku banaan yahay? Almuraadu biqowlihim hada xadiidun saxiix, ulajeedadoodu waxaa weeyaan ana shuruuط alkhamsata asaabiqata qad taxaqaqat fiihi, shantii shardian soo sheegnay yaa laga wada helay baa laga wadaa, laa anahu maqtuucun bisixatihi fi nafsi alamr, sida cinda Allahi subxaanahu watacala in la jasminayo inuu saxiix yahay oon gafbaanu ku jirin ma aha. Lijawaazi alkhata'i wanisyaani cala hiqa, lan raggan wariya hiqaad inkastoo yihiin haddana bani aadam weeyaan, bashar weeyaano, inay gafeen iyo inay ismoodsiiyeen iyo inay ilaaween iyo bay ka suurowda. Wlmuraadu biqowlihim hada xadiidun hayru saxiix, xadiis hayru saxiix wey markay yidhahaana waxaa laga wadaa annahu lam tataxaqaq fiihi shuruuطu sixati alkhamsati asaabiqati kulluha aw bacduha, shuruudii sixada loo shardiya shanta ahayd ayaan dhammaanteed midna laga helin ama qaarkeed baan laga helin bay ka wadaan. Laa anahu kadibun fi nafsi alamr, sida cind Allahi inuu been yahay ah ma aha. Lijawaazi isaabati man huwa kahiiru lkhata, qofka gafka badanu inuu sawaabkii ku dhacay ayaa suurowda. Marka qofkan sababtiisa loo daciifinaya la leeyahay xifdi weeyaan oo akhtaadiisa badan la leeyahay, marka isaga inuu asiibo way iska bannaan tahay. Sabca, hal yujzamu fi isnaadin anahu asaxu lasaniidi mutlaqa? Ma suuroobi karaysaa sanad asaaniidda kamida in la yidhaaho sanadkaasaa ugu saxiixsano, sanadkaas sanad la mid yahay adduunka ma jiro? Almukhtaaru anahu laa yujzamu fi isnaadin anahu asaxu lasaniidi mutlaqan. Qowlka la doortay waxa weeyaan ee raajix yihi inaan la jasminaynin sanad mucayana inuu yahay asaaniidda ka ugu saxiixsan, lianna tafaawuta maraatib asixa mabniyun calaa tamakun alisnaad min shuruuط asixa, lianna kala tagsanida ay kala tagsan yihiin axaadiista saxada sanadkeedu iyo darajooyinkooda ay kala tagsan yihiin, ay kala xoog badan yihiin, waxay ku dhisan tahay kala xoog badnida ay ku kala xoog badan yihiin shuruudii shuruudu sixada ahayd, xifdigii iyo dabdigii iyo cadaaladii iyo. Wayanduru, waxaana naadir ahoo yar taxaququ acla darajaat fi jamiici shuruudi sixa, shuruudu sixa ee shanta ahayd oo dhan darajada ugu sarreeya inuu mid walbaba halkaa isnaad ka haysto ayaa naadir ah. Falawlaa, sida wanaagsan, alimsaaku can alxukm, waa ka joogsasho laga joogsado xukun la xukmo, biisnaadin, isnaad mucayana loo xukumo, liannahu asaxu lasaniidi mutlaqan, inuu sanadyaalka u saxiixsan yahay in loo xukumo in laga joogsado, taasaa sida raajixi ah. Wa maca dalika, sida iyada oo ay tahay, faqad nuqila can bacdi ala'ima, aimada qaarkood waxaa laga soo guuriyey alqowl fi asaxi alasaniid, inay ka hadleen oo asaaniid mucayana ay ku xukumeen inuu asaxu asaniid yahay, taana ay isku khilaafeen. Wallaahiru, sida daahirkeena waxa weye ana kula imaamin, imaam kasta oo kuwa raggaa ka mid ihina, rajaxa maa qawiya cindahu, isaga agtiisa kii ku xoog badnaaday unbuu rajaxay, ko kalena marka waa ku khilaafay. Arrintuna marka ijtihaad ayay ku dhisan tahay. Fa min tilka alaqwaal, aqwaasha waxaa ka mid ah ana asaxaha, asax alasaniid inuu yahay alif azuhriyu can Salimin can abiihi, kaasu qowl weeya asaxu lasaniidi inuu yahay Ibn Shihaab Azuhri can Salim ibni Cabdillahi can abihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu. Ruwiya dalika can Isxaaq ibni Rahuyata wa Axmed, Isxaaq ibni Rahuya oo Isxaaq ibni Ibrahim Alxandali la yidhaaho, kaas iyo Axmed ibni Xambal ayaa arrintaa laga wariyey. Bah Ibnu Siriina can Cabidata can Caliy, Moxamed ibni Sirin can Cabida ibni Camr ibn Salamani can Caliy bni Abi Taalib. Ruwiya dalika, arrintaana waxaa laga wariyey can Caliy bn Almadini walfallaas, labadaa nin baa laga wariyey. Caliy bn Madini oo ah la yidhaha Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Asacdi iyo Caliy bn Maxamed Alfallaas, Camr bn Cumar bn Maxamed Alfallaas, Camr bn Caliy Alfallaas ayaa arrintaana laga wariyey. Jim, Alacmash can Ibrahima can Calqamata can Cabdillah, Alacmash Sulayman ibni Mihran Alasad Alkahili Abu Muxamed Alkufi iyo Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci Abu Cimraan iyo Calqama ibnu Qays Abu Shibl Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radi allahu canhu. Ruwiya dalika can Ibni Maciin, Yaxya ibni Maciin baa arrintaana laga wariyey. Dal Azuhriyu can Caliy bn Lxuseyn can abihi can Caliy radi allahu canhum. Ibn Shihaab Azuhri can Caliy bn Xuseyn Zayn Caabidiin loo yaqaano, abihi o Xuseyn ibni Cali Asibti radi allahu canhuma, can Caliy bn Abi Talib radi allahu canhu. Ruwiya dalika can Abi Bakr bn Abi Shayba, Abubakr Cabdullahi bn Abi Shayba yaa taasna laga wariyey. Ha Malikun can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma. Ruwiya dalika can Albukhaariy, kana Bukhaari baa laga wariyey, silsilatu dahab buuna ku magacaabi jiray. Thamaaniya, ma huwa awalu musanafin fi saxiixi lmujarad? Kitaabka ugu horeeyey ee axaadiista saxiixa ahee mujaradka ee axaadiis kale ayna ku jirin laga alifay keebuu ahaa? Awalu musanafin fi saxiixi lmujarad saxiix Lbukhaari. Saxiixa mujaradka yani xadiis kale aanu tarixin kitaabkii laga alifay ugu horreeyey saxiix Lbukhaari buu ahaa. Uma saxiixa Muslim, haddana saxiix Muslim baa ku xigay. Wahuma asaxu lkutubi bacda alqur'aan, Qur'aanka alle waxay ka soo haray iyagaa kutubta ugu saxiixsan. Waqad ajmacat ilumma, ummaddu waxay isku raacday calaa talaqi kitaabayhima bilqabuul, labadooda kitaab in ummaddu aqbashay oo qabuul kala hortagtay ay isku raaceen. Ayuhuma asax haddana koodee saxiixsan labadooda? Waalbukhaariyu asaxahumaa wa akharuhumaa fawaa'id. Bukhaari baa ugu saxiixsan oo ugu darajo sarreeya uguna fawaa'id iyo cilmi badan. Wadalika liana axaadiida Albukhaariy, Bukhaari axaadiistiisa ashaddu itisaalan, xagga itisaalka iyada ku xoog badan, wa awsaqu rijaalan, raggeeduna ugu siqa badan yihiin. Waliana fiihi, xagga faa'idadii weeyaan, waxaa Bukhaariga ku jira min alistinbaataat alfiqhiya, istinbaataadka fiqhiya ee culumta lagala soo baxayay iyo taraajimtiisa uu u samaynayay iyo tacliiqaadka uu saarayay iyo wanukat alxukmiya ma laysa fi saxiixi Muslim, saxiix Muslim waxaan ku jirin oo anwaacdaas isagoo xadiidka keli unbu sheega, taraajimkooda ku xataa uma sameeyo. Hada saas weeye kaasu. Wa kownu saxiixi Albukhaariyi asaxa min saxiixi Muslim, inuu saxiix Albukhaari yahay ka saxiixsan saxiixa Muslim, inama huwa biictibaari almajmuuc, waa kolkii kulligood laisu wada geeyo. Ama xadiid xadiid inuu jiro saxiix Muslim ku jira oo ku saxiix Bukhaari ku jira ka saxiixsano waa suurowda. Waa tuu Jalaaldiin Suyuuti uu dhihi jiray: warubama yacridu lilmarjuuxi ma yajcaluhu muxuha musaawiyan aw qudima. Wailaa faqad yuujadu bacdu alaxaadiis, waxaa suurowda in la helo axaadiis qaarkeed oo fii Muslim ku jirta aqwa oo ka xoog badan min bacdi alaxaadiisi fi Lbukhaariy, axaadiista Bukhari ku jirta qaarkeed. Wa qiila, waxaaba la yidhi ina saxiixa Muslimin asax, Muslim saxiixiisa ka saxiixnimo badan bale ahlumaqrib isagay rajixi jireen. Wasawaabu huwa alqowl alawal, qowlka horaa sida sawaabka ah. Ba hal istawcaba asaxiixa aw iltazamaahu? Ma dhammaystireen axaadiista saxiixada, waxba ma ayna ka tegin, mise maysa saareen oo hortii horeba inayna xadiis saxiixaha oo dhan ku tira koobaan ma niyeysteen? Maya weeyaan labadaba jawaabkeedu. Marka wuxuu leey: lam yastawcib Albukhaariyu wa Muslimun asaxiixa fi saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim ma ayna ku tira koobin oo ma ayna ku wada dhamaystirin oo ma ayna ku wada sheegin axaadiista saxiixada oo dhan labadooda kitaab. Wala iltazamaahu, istiicaabkaana ma ayna islaazimin. Faqad qaala Albukhaariy, Albukhaari baa wuxuu yidhi: maa adkhaltu fi kitaabi aljaamic, kitaabkayga jaamica ma aanan soo gelinin ilaa maa saxa, inta saxiixa mooyaane. Wamaa taraktu min asixaaxi lixaali akharu lixaali tuul, inta aan ka tegay ee sixaaxa ah oo dheerarka kitaabkaan dheeranay daraadda aan uga tegay baana ka badan intaan sheegay. Wa qaala Muslim, Muslimna wuxuu yidhi: laysa kullu shayin cindii saxiixun wadactuhu haahuna, shay kastoo xadiis saxiix ah oo aniga agtayda saxiix ka hor dhan ba halkan kuma aanan wada sheegin. Inamaa wadactu maa ajmacu calayhi, inta isku raaceen inay saxiix tahay keli un baan ku sheegay. Marka ahla darajaat iyo islaazimiyeen inay ku sheegaan mooyaane, inay saxiix o dhan ku sheegaan ma inay laazimiyeen. Jim, hal faatahumaa shayun kasiirun aw qaliilu min asaxiix? Inta ay ka tageen axaadiista saxiixadiihi ma yar tahay mise waa badan tahay? Waaxid, qaala Alxaafid Ibn Alafram, isagu wuxuu yidhi: lam yafuthumaa ila alqaliil wa unkira dalika hada calayhi, in yar un baa ka tagtay oo ayna sheegin, arrintaana waa lagu qoonsaday, waa lagu diiday. Ba wasaxiixu annahu faatahumaa shayun kasiir, wax fara badani inuu ka tegay weeyaan. Faqad nuqila can Albukhaariy annahu qaala, Wamaa taraktu min asixaaxi akthar, inta saxiixan ka tegay baa ka fara badan intaan sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: axfadu, waxaan xifdisanahay 100,000 xadiis, 100,000 oo xadiis saxiix oo wada saxiixa, wa 200,000 gayri saxiix, 200,000 xadiis hayr saxiix, iyo 200,000 oo xadiis oon saxiix ahayn ayaan xifdisanahay. Marka intuu kitaabkiisa ku sheegayna tiradeeda isagaaba sheegi doona hadhow inay yar tahay uu sheegi doona. Marka kol haddii xadiiska saxiixada Bukhaari u yaqaanay keliya saa u badan tahay, macnaha waxaa weye xadiis fara badan inay ka tagtay. Daal, kam ciddatu alaxaadiisi fi kulli minhuma, tirada mid walbaba xadiiska ku jirtaa waa intee? Waaxid, Albukhaariy jumlatu maa fiihi, inta ku jirta axaadiisa ah sugeynteedu kolka mukararkana lagu daro 7000, waa 7275 xadiisan bilmukarara. Kolka mukararka lagu darto waa 7275 xadiis. Wa bixadfi lmukarara, xadiiska soo noqnoqotay marka laga jarana, 4000, 4000 weeyaan. Sidaas ayuu sheegay sheekhankada uu sheegay, laakiin sida saxiixa ma aha, waa sida Jalaaludiin Suyuuti uu sheegay alfiyadiisa uu ku sheegay oo waa laba, muxuu ahaye, 2500 weeyaan. Ithnain, Muslim jumlatu ma fiihi, inta ku jirta xadiidkiisa isku wadageynteedu waxaa weeyaan 12,000 bilmukarara, waa 12,000 marka kasoo noqnoqotay mukararka lagu daro. Wa bixadfi lmukarara, xadiidka mukararada marka laga jaro, naxwu 4000, waa 4000 oo xadiid taqriiban weeyaan. Waa sax kasaduna. Ha ayna najidu baqiyata alaxaadiisi asaxiixati alati faatat albukhaariya Muslim? Xaggee laga helayaa axaadiista saxiixada ee Bukhaariya Muslim aan ku jirin? Najiduhaa, waxaan ka helaynaa fi lkutubi almuctamadati almashhuura, kutubaha lagu kalsoon yahay ee caanka abaa laga helaya, ka Saxiix Ibni Khuzayma wa Saxiix Ibni Xibaan wa Mustadrak Alxaakim wa Sunan alarbaca, afarta sunanta arbacada ah, Sunan Tirmidi wa Abi Daawuud wanasaa-i wa Ibni Maajah wa Sunan Daara Qutni walbayhaqiyi wagayriha. Kutubta kale ee kutub xadiidka ayaa laga helaya, ay ku fara badan tahay iyadana axaadiis saxiixay ku badan tahay. Walaa yakfi, kuma filla, wujuudu alxadiidi fi hadihi alkutub, kutubtaas aan saxiixeynka aan ahayn xadiidku inuu ku jiraayo kuma filla in loo qaato inuu saxiix yahay loo qaato kuma filla. Bal laabudda min altansiisi calaa sixatihi, waa lagama maarmaan in la caddeeyo inuu xadiidkaasu saxiix yahay, ila fi kitaabi man sharata aliqtisaara cala ikraaji saxiix, ilaa qofkii uu isagu shardiyey oo sharad ka dhigto islaazimiyey inuu xadiidka saxiixahooda un keliya kitaabkiisa kusoo saarayo, ka Saxiix Ibni Khuzayma, Saxiix Ibni Khuzayma iyo Saxiix Ibni Xibaan iyo Saxiix Abi Cawaane iyo kuwayaalkaas mooyaan. Marka axaadiista kuwayaalka ku jirta aan lana tacniin iyada saxiix inay tahay ayaa loo qaadanaya. Kuwa kale ee sunanta iyo masaaniidta iyo xadiidka ku jirtase, inkastoo axaadiis saxiixay ku badan tahay, waa in waxay u baahan tahay in imaam min aimati alxadiis uu caddeeyo inuu saxiix yahay. 9, alkalaamu calaa Mustadrak Alxaakim wa Saxiix Ibni Khuzayma wa Saxiix Ibni Xibaan, saddexdaa kitaab ee saxaaxda ah ee ku soo xigtaa labada saxiixeynka ah ka hadalkooda. Alif, Mustadrak Alxaakim huwa kitaabun dakmu min kutub alxadiis, waa kitaab weyn oo kutubaha xadiiska ka mid ah. Dakara mu'alifuhu fiihi, uu ku sheegay ninka qorayo, alaxaadiis asaxiixa, axaadiista saxiixada ah, fii nadarihi yani, alatii calaa sharti shaykhayn aw calaa sharti axadihima, shardigooda ah labadooda isku jirko ama midkooda. Shardigoodana waxaa laga wadaa ruwaadoodu ay yihiin ragga ay cala sabiil ixtijaaj uga wariyeen midkood walbaba, ama maxaa ahayey, hadduu mid labadooda uu yidhaahana labadoodaba ay sidaa uga wariyeen, hadduu midkood yidhaahana midkaas sidaa uga wariyey. Sidaasaa shardiga lagu wadaa. Laakiin sida saxiixa isagu shardigaas ma aanu islaazimine, ragga la mid ah iyaga ama rag la mid a raggay wax ka wariyeen, sidaas weeyaan shardigiisu. Walam yukharijaahu, aynana soo saarin, walam yukharijaaha, ayna soona soo saarin oo ayaana ayna warinin xadiiskaas inuu muxuu ahaayey uu ku dhamaystiro ayuu doonay. Kama dakara alaxaadiis asaxiixata cindahu, siduu u sheegay xadiiska isaga saxiixada agtiisa ku ah, wain lam takun calaa shardi waaxidin minhuma, midkood shardigiisaba yayna ahaanin, mucabiran canha, isagoo ka cabiraya biannaha saxiixatu lisnaad, isnaadkeeda saxiix weeyaan oo yani raggan rag lamida bay ka wariyeen. Warubama dakara bacd alaxaadiisi alati lam tasix, inuu suuroodo inuu wariyo axaadiis aan saxiixada ahayn, laakinahu nabaha calayha, uuse baraarujiyo, waa dhacda iyaduna. Wa huwa mutasaahilun fi tasxiix, waa mutasaahil weeya xagga tasxiixinta, mutasaahil buu ku yahay. Sidaasuu sheekhankada uu leeyahay Qaar badaninse waxay ugu cudur daaraan mutasaahil ma aanu ahayne, kitaabka markuu musawadadiisii qoray ee tabyiidkiisii uu bilaabay oo rubuc taqriiban uu tabyiidkii ku sameeyey oo tanqiixiyey ayaa geeridu ka soo gaadhay. Marka rubcaasu aad bay xagga sixada ugu badan tahay. Fayanbagii waxaa laga habboon an yutatabaca wa yuxkama cala axaadiidihi bima yaliiqu bixaaliha, in la lafaguro axaadiistiisaasoo xadiis walbaba waxa laa'iqa lagu xukumo. Walaqad tatabacahu Dahabiy, Dahabi baa tatabucay, raad guray oo kitaabu talkhiis ku magacaabay oo u dejiyey. Waxakama calaa akhari axaadiidihi bima yaliiqu bixaaliha, xadiidka badankeedana ku xukumay mid walbaba wax u laa'iqa. Walaa yazaalu alkitaabu bixaajatin ilaa tatabucin wa cinaaya. Kitaabkaas muxuu ahaye Mustadrak la yidhaaho kama zuulin inuu u baahan yahay muxuu aha tatabucaas inuu u baahan yahay. Haddanana wuxuu leeyahay rag baa gacanta ku haya oo tatabuca weli ku haya oo axaadiistiisii muxuu ahaayey raba inay taxqiijiyaan. Haddii marka ay dhammaystiraan oo Alla u waafajiyana, faa'iido weyn bay muslimiinta u soo jeedayaan. Halkan wuxuu ku sheegayaa nin la yidhaaho Adoctor Maxmuud Almira, kitaabka axaadiistiisa ayuu wuxuu leeyahay tatabuc uu hadda gacanta ku hayaa. Muxua nin kale oo Yemeniyana isagana waa la sheegay isaguna inuu Muqbil Alwaadici la yidhaha sina inuu gacanta ku hayaa la sheegay. Ba Saxiixu Ibni Xibaan. Hada alkitaabu tartiibuhu mukhtarac, sida kitaabkan uu tartiibkiisa u sameeyey waa mid cusuba isagu iska samaystay. Falaysa murataban cala alabwaab wala cala almasaaniid, xagga abwaabta fiqigana kuma tartiibsana sida kutubaha badankooda ay yihiin, masaanida sideedana xagga saxaabadana kuma tartiibsana. Walihada asmaahu, sidaa daraaddeed bu wuxuu ugu magacaabay altaqaasiim walanwac ayuu ku magacaabay. Waalkashfu cala alxadiidi min kitaabihi hada casirun jiddan, casirun jiddan. Ka baaridda xadiidka laga baaro kitaabkiisaas aad bay u dhib badan tahay. Waqad ratabahu bacdu lmutaakhiriin, Calaudiin Alfasi nin la yidhaho mutaakhiriinta ka mid ah ayaa sidaa ku ratibay, cala abwaab ku ratibay. Wa musanifuhu, musanifkiisuna marka wuxuu leeyahay mutasaahil weeyaan, tasxiixu mutasaahil ku yahay. Laakiin Jalaaldiin Suyuudi taa waa diiday oo wuxuu yidhaha shardigiisa sahal a mooyaane muxua tasahul ma aanu samaynin. Shardigiisii saxiixa shuruuda uu haysto ayaa ka fudud shuruudda kuwa jamaahiirta kale a haysataan, laakiin shardigiisaas waa oofiyey. Ma sahala Albustiyu fi kitaabihi bal sharduhu kafa waqad wafaa bihi buu yidhaaha. Wuxuu leeyahay musanifuhu mutasaahilun fi lxukmi cala alxadiidi bisixa, lakinahu aqalu tasaahulan, xagga tasaahulka waa ka yaryar yahay min alxaakim. Jim Saxiix Ibni Khuzayma huwa aclaa martabatan min Saxiix Ibni Xibaan. Saxiix Ibni Xibaan waa ka darajo sareeya lishidati taxariihi, taxarigiisa aada u daran, xataa uu Jalaaldiin Suyuuti uu yidhi Muslim buu ku xigaa. Xataa inahu yatawaqafu fi tasxiix, xadiidka inuu saxiixiya buu ka joogsanaya liadnaa kalaamin fi lisnaad, wax yaroo hadalaho isnaadka ku jira daraadi ayuu uga joogsadaa inuu jazmiyo. Wa fi nafsi minhu shay iyo wax sidaasa buu yidhahaa. Kitaabkiisuna kamil ma aha inta madbuucihi, muxuu ahaaye kitaabka nuski taqriiban inay noqotaa suurowda. 10, almustakhrajaatu cala saxiixayn, kutubaha mustakhrajaadka la yidhaaha ee muxuu ahay saxiixeynka lagu istikhraajiyey. Alif, mawduuc mustakraj, mustakrajka mawduuciisu muxuu yahay? Huwa an yaatiya almusanifu, waa inuu nin musanif u yimaado ilaa kitaabihi min kutub alxadiid, kitaab kutub alxadiid kamida waa inuu yimaado, fayuqarija axaadiisahu, axaadiistiisa uu wariyo, biasaniida linafsihi, asaaniid gaar aho min gayri ariiqi saaxib alkitaab, ninka kitaabka kada alifay ariiqiisa aan ahayn inuu ka wariyo, taasaa la yidhaahaa. Fayajtamica macahu fi shaykihi aw man fawqahu, uu kula kulmo sheekhiisi kula kulmo ama ninka ka sarreeya sheekhu shaykhihi iyo wixii ka sii sarreeya kula kulmo, taasaa muxuaha istikhraaj sidaasa la yidhaahaa. Ba ashharu lmustakhrajaati cala saxiixayn waxaa weeyaan: waaxid, almustakraj liabi Bakrin Alismaaciili cala Albukhaari, mustakraj muxuaha Alismaaciili cala Albukhaari. اثنين, almustakraj liabi Cawaana Alisfirayini cala Muslim, istikhraaj uu ku sameeyey Abu Cawaana Alisfirayini uu ku sameeyey Saxiix Muslim. ثلاثة, almustakraj liabi Nucaym Alasbahani cala kuli minhuma, oo labadiiba istikhraaj ka sameeyey. Jim, hal iltazama asxaabu lmustakhrajaati fiiha muwaafaqata asaxiixayni fi lalfaad? Ma islaazimiyeen oo dusha ma iska saareen oo shardi ma ka dhigteen mustakhrajaadka kuwa sameeyey axaadiistantada ay warinayaan mustakhrajada ah in alfaadii saxiixeynka ay laazimaan? Maya. Wuxuu lam yaltazim musanifuuha, ma ayna laazimin muwaafaqatahuma fi lalfaad, alfaadda inay ku waafaqaan ma ayna laazimin, liannahum inamaa yarawna yarwuuna, waxay warinayaan Alalfaad alatii wasalathum min ariiqi shuyuukhihim, alfaadii xagga shuyuukhdooda ka soo gaadhay bay warinayaan, kitaabkan ku taal ma warinayo. Lidalika qad xasala fiiha tafaawutun qaliilun fi bacdi alalfaad, wax yar oo kala gadisnaan ah xagga alfaada ayaa dhacday. Wakadalika ma akhrajahu almu'alifuuna alqudaama, mu'alifiinta hore waxay wariyeen oo fii tasaaniifihim kutubahooda ay ku wariyeen almustaqilati ee goonida ahayd, iyaduna sidoo kale weeyaan, kalbayhaqiyi walbagawiyi wa shibhihima, qaa'iliina iyaga oo leh rawahu lbukhaariy, rawahu lbukhaariy bay dhahayaan. Marka rawahu lbukhaari markay leeyihin lafdigan kada ina ka wadaan waxba maaha, aw rawahu Muslim bay dhahayaan. Faqad waqaca fi bacdihi tafaawutun fi lmacnaa wa fi lalfaad, xag muxuaha kala gadisni oo xagga macnaha ama alfaadaba ah iyo axaadiisan ay ka soo warinayaan Muslim ama Bukhaari ay u nisbaynayaan ayaa ku jirta. Famuraaduhum min qawlihim, hadalkooda rawahu lbukhaariy wa Muslim ay leeyihin, waxay uga wadaan annahumaa rawaaya aslahu, xadiidkan asalkiisii ayay wariyeen, laakiin alfaadantada iyada abay ku wariyeen waxba kama wadaan. Daal, hal yajuuzu an tanqula minha xadiidan wataczuwahu ilayhima? Inaad mustakhrajaadkaas intaa xadiid ka soo qaadato haddana Bukhaari iyo Muslim iyo aada u nisbayso ma bannaan tahay? Binaa'an calaa ma taqadam, sida waxay soo hormaray daraaddeed oo yani inay macnaha asalka inay wariyeen. Falaa yajuuzu lishaksin, qofna uma banaana, an yanqula min almustakhrajaat, mustakhrajaadka inuu xadiis ka soo qaato, aw kutub aw ilkutub almadkuura, ama kutubta kale ama musanifiinta kale ay alifeena mustaqilada ah almadkuurati aanifan aan hadda dhow soo sheegnay, xadiidan inuu ka soo qaato, wayaquula uuna yidhaaho rawahu albukhaariy aw Muslim aw biaxad alamrayn, ama labada amar midkood, yani rawahu lbukhariy wa Muslim u yidhah, ama rawahu lbukhariy u yidhah, ama rawahu Muslim u yidhah, uma banaana. Waa inuu muxuu ahaaye kitaabkii ka soo qaato oo nisbeeyo, ila biaxadi amrayn maka ila biaxadi amrayn, laba arrimood midooda mooyaane. Waaxid, an yuqaabila alxadiida biriwaayatihima, inuu ku jeegareeyo xadiidka riwaayadooda ku jeegareeyo oo aan ku kooftaamin kitaabkan ka soo qaatay. Ithnain, aw yaquula inuu yidhaho saaxibu almustakraj aw almusanif, inuu yidhaaho akhrajaahu bilafdihi, inay caddeeyaan lafdigan ay ku wariyeen uu yidhaho kitaabka uu ka soo qaadanayo. Labada arrimood midkoodan bay ugu bannaan tahay. Ha, fawaa'id almustakhrajaati cala saxiixayn, maxay tahay mustakhrajaadkan marka fawaaidda ay leedahay? Lilmustakhrajaati cala saxiixayni fawaa'idu katiira, fawaa'id fara badan ayay leedahay, tuqaarib alcashara oo 10 u dhow. Dakaraha Suyuutiyu fi tadriibihi, ee uu ku sheegay Jalaaldiin Suyuuti kitaabkiisa Tadriib Raawi la yidhaaho, alfiyadiisana qaar badan uu ku sheegay, hadduuna dhammaanteed ku wada sheegina. Wa ilayka ahamaha. Alaykum asalaam waraxmatullah. Waatan tadan yani nuqadka ugu muhiimsan. Waaxid, culuw lisnaad, sanadka oo caaliya bay faa'iideysaa oo sanadkiisu uu ka caalisan yahay sanadka kitaabka uu istikhraajka ku sameeyey. Lianna musanifa almustakraj law rawaa xadiida min ariiqi albukhaariyi masalan, ninkan mustakrajka lihi hadduu xadiidkaa ka soo qaadan lahaa xagga Bukhaari ka soo qaadan lahaa, lawaqaca wuxuu dhici lahaa anzala ka hooseeya min aariiq aladi rawaahu bihi fi lmustakraj, ariiqan kale isagu ku wariyey mustakrajkiisa kaga wariyey ayuu dhici lahaa. Marka culuw sanad ayuu faa'iideeyey. Ithnain, aziyaadatu fi qadri saxiix, xadiidka saxiixada ah qadarkeeda oo ziyaadaya weeyaan, oo axaadiis saxiixa ahoo alfaad saxiixahoo kale oo dheeraada ula yimaado. Lima yaqacu min alalfaad zaa'idatan, waxa dhacaya alfaad zaa'ida uu ku sheegayo, wa tatimaatin fi bacdi alaxaadiis, axaadiista qaarkeed oo dhamaystirayaal ay muxuaha fawaaid ay ka tageen kuwan kale isagu dhamaystirayo. Halaata, alquwatu bikasrati turuq, xadiidkii xoogoobayay oo turuqda faraha badan leh ee dariiqii uu Bukhaari ku wariyey iyo kan mustakrijka lihi kuu ku wariyey kolkay isu tagaan uu ku xoogoobayo. Wa faa'idatuha tarjiix cinda almucaarada, kasratu turuqaas iyo taqwiyadaasuna marka hadduu xadiid kale caarido buu ka rajaxnaanaya xadiidka kale oo quwata turuqan kale ku xoogoobaya. 11, ma huwa almaxkuumu bisixatihi mima rawaahu shaykhaan, axaadiista sheekhaanka ay wariyeen kulligeed masixa lagu wada xukumaya mise qaarkeed baa lagu xukumaya? Ilan mara bina, waxaana soo maray ana albukhaariya wa Muslim, Bukhaariya Muslim, lam yudkhila fi saxiixayhima ilaa ma saxa, inayna labadooda kitaab wax saxiixa ma wax kale soo gelinin baan soo sheegnay. Wa ana alummata talaqat kitaabayhima bilqabuul, ummaduna inay labadooda kitaabba muxuu ahay soo dhaweysay oo Albukhaari wa Muslim raximahum Allah inayna labadooda kitaab ayna soo gelinin waxaan saxiix ahayn, ummaduna ay labadaa kitaab aqbashay oy soo dhaweysay.
Marka axaadiista ku jirtaa kulligood ma wada saxiix ba mise waa qaarkeed? Walatii talaqatha alummatu bilqabuul yaa tura, inta ay ummaddu kala hortagtay qabuulka see weeya, see aad u arkayso? Waljawaab, jawaabkuna wuxuu yahay huwa ana maa rawayaahu bilisnaadi almuttasil huwa almaxkuumu bisixatihi. Waxay isnaad mutasila ku wariyeen maaha mucallaqaadka iyo kuwayaalkaas ma ahee, kaas unbaa midka lagu xukumayo inuu saxiix yahay. Wa ama maa xudifa min mabda'i isnaadihi raawin aw akthar wa yusama almucallaq, kii bilowga yani xagga sheekha musanifka ka ku xiga weeyaane, kan wax laga gooyey sanadkiisa waa ka mucallaqa la yidhaahe. Wa huwa fi lbukhaariyi kasiir, Bukhaari buu ku fara badan yahay, lakinahu fi taraajim alabwaabi wa muqadimaatiha, tarjamada abwaabta iyo muqadimada abwaabta iyo ku fara badan yahay, xadiidka sulbiga kuma badna. Walaa yuujadu shayun minhu fi sulbi alabwaabi albata. Sulb alabwaab yani waxa laga wada masaaisha xadiiska u soo deliishanayo, marna lagama arka oo laguma arka ee taraajimta iyo intaan horta xadiiska bilaabin muqadimada iyobuu ku sheegaa. Ama fi Muslimin falaysa fiihi min dalika ila xadiidun waaxid, hal xadiid oo keliya unbaa wax mucallaq ah oo marfuuca ku jira fi baabi tayamum, lam yasilhu fi mawdicin aakhar, meel kale aanu mutasil kaga dhigin. Marka muxuu aha, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu alifay risaala uu ku magacaabay Alwuquufu cala almawquuf, oo mawquufaat uu doonay. Kan ma aha mucalaqaadki weeyaan, mucalaqaadka weeyaan waa kan. Fa xukmuhu kama yaati, xukunkiisu wuxuu noqonaya marka sida soo socota. Alif, fama kana minhu bisiiqati ljazmi, ka mucallaq ee siiqat ljazmi uu ku wariyey, ka qaala wa amara wadakara iyo sidaasuu yidhaaho, sidaasuu hebel yidhi, sidaasuu amray, sidaasuu sheegay, fa huwa xukmun bisixatihi min almudaafi ilayhi, wuxuu xukumay inuu saxiix yahay oo ka sugan yahay qofka hadalka loo idaafeynaya, hadduu marfuuc yahayna nebiga, haddii kalo qofka loo nisbeeyey. Ba wama lam yakun fiihi jazmun, wuxuuna jazmi ku jirin, ka ruwiya wayudkaru wayuxkaa wa ruwiya wadukira, kuwaas weya siiqatu tamriidkaasuu ku wariye, falaysa fiihi xukmun bisixatihi min almudaafi can ilmudaafi ilayhi, qofkaa loo idaafeeyey inuu ka asaxay maanu ku xukumin. Wa maca dalika, intaa la jirkeeda, falaysa fiihi xadiidun waahin, xadiis aad daciif inuu kuma jiro, liidkhaalihi fi lkitaabi almusama bisaxiix, kitaabka saxiixa lagu magacaabay buu kusoo geliyey, oo marka wuxuu tusinaya inuu asal leeyahay ayuu tusinaya. Xaafid Ibn Xajar wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Taqliiqu Tacliiq, oo axaadiista tacliiqu Bukhaari ku wariye oo dhan uu wada tirakoobay, muqadimo dheerna isaguna uu u sameeyey, ninkii taxqiijiyena u sameeyey, oo markaas mucalaqaadka Bukhaari uu aad iyo aad u tafsiiliyey. Marka qofkii tafaasiisha mucalaqaadka Bukhaari doonaayo kitaabkaas ogala noqdo. Maraatibu saxiix, darajooyinka uu kala leeyahay xadiidka saxiix iyo sida uu kala sarreeyo. Mara bina, waxaana soo maray, ana bacda alculamaa'i dakaruu, culamada qaarkood inay sheegeen asaxa alasaniidi cindahum, sanadyaalka ka u saxiixsan agtooda ah inay sheegeen baan soo maray. Fa bina'an calaa dalika, sidaa haddii aan ku dhisno, waqad tamakana baaqi shuruudi sixa, uu xadiidkaasna marka yani sanadka uu yahay kii lagu sheegay asaxu asaniid inuu yahay lagu sheegay uu yahay, maca dalikana uu makansado shuruudu sixada inteedii kalena, yumkinu an yuqaala, in la yidhaha baa suuroobaysa, ina lilxadiidi saxiixi maraatib, xadiidka saxiixa ahi maraatib buu leeyahay in la yidhaha baa suuroobi karaysa. Alif, fa aclaa maraatibihi, martabooyinkiisa ka ugu sarreeya, maa kaana marwiyan biisnaadin min asaxi alasaniid, isnaad oo asaxi asaaniidda kuwa lagu soo sheegay mid kamida ka lagu wariyey ayaa ugu sarreeya, ka Malikin can Naaficin can Ibni Cumar. B, wa duna dalika martaba, wa duna dalika, kaa waxaa ka hooseeya, rutbatan darajo, ma kana marwiyan min tariiqi rijaalin hum adnaa min dalika alisnaad alawal, ka lagu wariyey dariiq oo rijaashiisu ay yihiin dariiqaas mid ka hooseeya, ka riwaayati Xamaad ibni Salama can Haabitin can Anas, Xamaad ibni Salama ibni Dinar can Thaabit ibni Aslam albunani can Anas. Jim, wa duna dalika kaana waxaa ka hooseeya rutbatun darajo waxaa ka hooseeya ma kana min riwaayati man taxaqaqa fiihim adnaa ma yasduqu calayhim wasf hiqa, ka uu yahay ragga wariyayu qaar ay ku xaqiiqowday inta ugu hooseeya waxay ku rumayeyso muxuha sifadii siqanimadii ahayd, ka riwaayati Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Suhayl bn Abi Saalix can abihi Abi Saalix Samaan Dakwan weeyaane kuu ka wariyey aabihii uu ka wariyay isna Abu Hurayra uu ka wariyey. Wayaltaxiqu bihadihi tafaasiil, tafaasiishaas waxaa soo raacaya taqsiimu alxadiid asaxiix ilaa sabcati maraatib, toddoba darajo in loo qaybiyo. Wa hiya: waaxid, ma itafaqa calayhi albukhaariy wa Muslim, waa kay Muslim iyo Bukhaari isku raacaan, wa huwa acla almaraatib xagga mutuunta marka laga fiiriyo yani weeyaan. Asaaniidda iyada waan soo maray. Xagga mutuuntana markas u kala horeeyana xadiidka waxaa weeyaan xadiidkii matnigiisa Muslim iyo Bukhaari isku raacaan. Ithnain, uma man farada bihi lbukhaariy, haddana wuxuu Bukhaari la gooniyoobo. Halaatha, uma man farada bihi Muslim, ku Muslim la gooniyoobo haddana ku xiga. Arbaca, uma ma kana calaa shardihima walam yukharijaahhu, wix iyaga shardigooda ah, shardigooda uu yahayna macnihiisa waxa laga wado waa kan soo sheegnay, waxay iyaga shardigooda haddana ayna warinin ayaa ku xiga. Khamsa, uma ma kana calaa shardi albukhaariyi walam yukhariijhu, xadiidkii calaa sharti Albukhaari, yani rijaashiisu ay yihiin kuwa uu calaa sabiil ixtijaaj kulligooda wada weriye ah oo haddana aanu warinin, kaasaa ku xiga. Sita, uma ma kana calaa shardi Muslimin walam yukharijhu, wixii Muslim shardigiisa ah laakiin Muslim aanu warinin. Sabca, uma ma saxa cinda gayrihima min ala'ima, a'imada kale iyaga aan ahayn, gaar ahaan kuwa multazimu sixa ah agtooda wuxuu ku asaxay ayaa haddana ku xiga, kabni Khusaymata wabni Xibaan, mima lam yakun calaa shardihima, yani shardi Albukhaari wa Muslim. Shartu shaykhayn iyo shartu Muslim, shartu Bukhaari iyo yaa wax badan la maqlaa. Marka ulajeedadiisuna muxuu yahay? Wuxuu leeyahy marka: lam yusix ishaykhaani can shartin sharataahu aw cayanaahu.